Inan baa hooyadii suuqa Gobonimo ka masruuftaa, 4 sannadood ayay ka bixisaa feega jaamacadda. 4 sano ka bacdi weli gurigii buu joogaa, shaqa ma helin. Qofkan muxuu markaa jaamacad ka baranaya haddii aanu shaqaba helayn? Markaa ma istiraahdeen qofku wax dadkay baranayaan halkee wax ka khaldan yahin, salaadda halkee ka xilmi laadahay? Suuqii shaqaduna waa ma jiro oo qofkii shaqa ma shaqo tegayo. Qofkii 4 sanana wuu soo dhameeyey. Marka jaamacaddan kasoo baxay maxaa macno leedahay?
Ti waa su-aal aad u wanaagsan. Xaqiiqatanna markaynu u nimaadno suuqa shaqada iyo waxbarashada, waxbarashadu runtii saddex meelood waa inay ka dhisantay. Waxbarashadu waa inay xirfadi ku jirto. Sideedaba waxbarashada waxaa la yidhaahdaa waa saddex qayboodun: waa qeybtii akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii, ama wixii la odhan jiray attitude-kii, iyo qeybtii ahayd in xirfadiina ay qeyb ka ahaato. Sidoo kale qeybta saddexaad waxa weye qeybta cilmigii weeye. Jaamacadaha waxaa laga rabaa qofkan inay kusoo qalabeeyaan intiiba akhlaaqiyaadkiisii iyo habdhaqankiisii waa inuu dhammaystiran yihi. Waa in intaa uu wax dhiganayo waa in akhlaaqiyaadkiisii iyo habdhaqankiisii la dhiso weeye, oo qofkii muxuu ahaa qof tarbiyaddii iyo akhlaaqiyaadkii iyo anshaxii iyo asluubkii wixiiba le waa in laga dhigo. Taa waa inay u dheeraato xirfaddii. Aqoonta uu baranaya waa inay xirfad siin karto berri kamaalin noloshiisa ku bedeli karo. Taa u dheere waxa waa cilmigii. Qofkani waa inuu muxuu ahaa aqoon oo aadamaha kale kula tartami karo iyo cilmi uu kaga duwan kuwa suuqa jooga waa in la yimaado. Marka runtii aqoonta jaamacadaha taallaa way jaamacaduhu de way kala duwan yihiin. Jaamacadda Hargeysa dadka ka soo baxay way iman kartaa suuqa shaqadu, maadaama uu kooban yahay oo fursadihii shaqadu ay yar yihiin. Dad badan oo kasoo baxay oo xirfadii le marka qaarkood waa laga yaaba inay shaqada heli kareen. Dee fursadaha suuqa yaalla weeye taasi. Laakiin annagu waxaanu damaanad qaadnaa, awoodda saarnaa, yacni waxa weeyaan mas-uuliyad adag naga saarantay inta uu ilmahaasi nala joogo inaanu ku qalabayno cilmigii, aqoontii, akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii suuqa shaqada. Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay waa dadka goobaha waxbarasho ama goobaha shaqo, hadday tahay muxuu ahaa xarumaha qaranka, hadday tahay xarumaha hay'adaha caalamiga, hadday tahay xarumaha privateka ama muxuu ahaa gaarka kambaniyada ama muxuu ahaa ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa dadka Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay. Waxay ku shaqeynayaan waa aqoontii Jaamacadda Hargeysa kusoo qalabaysa.
Faado, miyaanay hayn dee 25-kaa sana jirta in la yaro bedelo geerka oo la keeno waxyaala dadku howlgalaan? Saamad baan ku siinaya. Iminka podcast baynu joognaa. Way adag tahay inaad heshid inan cameraman ah oo editor ah. Hargahab ma meel ka mid a Shaqadoon waxay samaysay meel graphic designka iyo videographic lagu barto. Maanta dadka ugu badan ee ka shaqo gala waa inan 6 bilood iyo inan 6 bilood course qaatay, isla markaaba suuqa soo galay, ku bilaabay lacag $300 ah. Inankii 4ta sano joogayna ama inantii 4ta sano joogtayna wax ma helin. Miyaanay ahayn inaad yaro bedeshaan systemkan waxbarashada oo aad waafajisaan waaqiciga waddanka yaalla?
Walaal Khadar, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta jaamacadaha iyo marka ay noqoto xirfadda, runtii xirfadda waynu u baahanay. Waddanka Somaliland imika markaad eegto, arrimihii farsamada gacanta oo dhan meesha way ka baxeen. Meelihii xirfadaha lagu baranayay oo dhan meesha way ka baxeen. Waxaad moodeysaa dadku markay secondaryada kasoo baxaan toosun bay jaamacadaha u geliyaan. Wadamada adduunyada kale, Etoobiyada jaarkeenu nahay, markay noqoto dadku markaaba jaamacadaha toosun ba wada galaan. Innagu waxaynu u baahannahay jaamacadaha intaan la gaadhin, waxaynu u baahannahay farsamooyinkii, aqoontii farsamooyinka inaynu kobcino, dowladda ka shaqeyso. Waxaynu u baahannahay inay isleekaadaan ama ay isku dhowaadaan dadka jaamacadaha tegaya iyo dadka farsamada gacanta baranaya. Iminka Hargeysa waxaa ku yaala hal dugsiyo oo keliya oo farsamada gacanta ku yaala. Burco mid baa iminka laga wadaa. Ardayda ka soo baxa secondarigu dhammaantood jaamacad bay toos tegeen. Jaamacaduhu xirfad dhammaystiran oo xirfadahan weliba koobana jaamacaduhu ma bixiyaan inta badan. Waxay bixiyaan waxa ugu hooseeya diploma.
Sababtuna waa maxay?
Waxa ku xiga waxa degree bay bixiyaan 4 sana. Laakiin waxaynu u baahannahay in qaranka la abuuro goobihii xirfadaha lagu baran lahaa ama dugsiyadii farsamada gacanta in la abuuro. Kuwaas baa runtii shaqo tegi kara, kuwaabaa farsamooyinkana sheegaysa ka shaqayn kara, kuwaasaa ummadda dhaqaalaheeda iyo muxuu ahaa horumarkeedaba qayb ka qaadan karaya.
Kaba soo sample, haddaad siisaan dadka 2 sano oo intaan qofka jaamacadda oo bilaabin farsamo gacmeed ah, Dadna qofku gelinka dambena hadhowt markuu shaqada soo shaqaysanaya jaamacadda inuu dhigto. Meel halkan intaan farsamo gacan ku riixayno, meel halkan laga abuuri karayn?
Jaamacaduhu laba arrimood way samayn karaan. Horta mid waxa weeye, jaamacaduhu degree bay bixiyaan. Digriiguna curriculumkoodu waa contentka iyo waxa lagu baranayo, waa wax laysla garanayo oo qoran oo muddo markay ugu yartahay waa post graduate diploma ama waa diploma tan kale, ama inta badan waa degree iyo wixii ka sareeya wey. Weliba inta badan waa degree iyo masters degree iyo post graduate diploma oo iyaduna degreega koobaad ka sarreeya. Laakiin marka ay noqoto xirfadaha noocaas oo kale, waxaa la samayn karaa fursado kookooban oo certificate level ah, ama 3 bilood ha noqoto, 4 bilood ha noqoto, 5 bilood ha noqoto, waa laga shaqayn karaa. Runtii arrimaha qaar ka mid waanu bilownay, laakiin mararka qaarkood waxay u baahanaysaa bulshadeeni. Waxaad moodaa dadkii markay secondary kasoo, anagu inta badan ardaydaan qabanaa oo dee dowladdu jaamacadaha iminka Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Hargeysa oo kale, dhaqaalo badan dowladdii nagama soo galo. Maadaama ay saa tahay, ardaydii baanu ku xidhannahay. Ardaydii waxaan ugu talagalay waxa weyn digriigii koobaad, kii labaad iyo waxyaabaha noocaas oo kale inay qaataan. Dadkeena waxay u baahan yihiin wacyigelin dhammaystiran oo sheegaysa jaamacadaha oo keliya in aanay ahayn meelaha qofka bini'aadmigii xirfadiisa shaqo ka dhisi karo. Waxaynu u baahannahay inaynu abuurno jawiga ah bulshada, inaynu barno in fursado kooban oo 3 bilooda, 4 bilooda, in aqoonta noocaas oo kale ee xirfadda noocaas oo kale ay galaan. Isla markaana taasi maxay sahli karaysaa? Qofkii inuu deg deg u shaqo tago, qofkii inuu anigu tusaalaan ka soo qaat, anigu Fuaad baan ahay. Beri markaan secondary ku jiray, sanadkii labaad markaanu dhamaynay ayaa waxaa lasoo xaysiiyey kuliyadda tababarka macallimiinta, waxaana lagu yidhi macallimiin baa loo baahan yahay. Aniga iyo dad la mid waxaanu door bidnay in secondarygiina dhinacaanu ka wadno, macalinimadiina tagno, si aanu xirfadanu ku shaqeyno helo. Markaanu jaamacadda gallay, aniga tiimkii la midka ahaa jaamacadda annaga iska bixinaynay, waayo macallimiin shaqaynay baanu ahay. Xirfadeedii waxay naga caawisay inaanu muxuu ahaa waxbarashadeedii jaamacadda inaanu iska bixin karno. Marka horta xirfaddu waa daruuri, waana loo baahan yahay, waana ta qarankana horumarin karaysa, qofkana horumarin karaysa.
Waxaad joogtaa jaamacadii ugu weynaa waddanka. Waxaad tahay dadkii maanta jaangoynayey siyaasadda jaamacadaha. Markasta Somalia waxaa lahaa waa inaynu waxaa samaynaa. War yaa la sugayaa wax samaynaya, Faado? Yaa la sugayaayo wax kala samaynaya? Idinkaa mashii madashii joogee, miyaanay ahayn in imika la jaangooyo certificate 6 bilood ah, 3 bilood ah la raadiyo oo sidii loo samayn lahaa?
Jaamacadda Hargeysa marka laga yimaado arrimaha cilmi baadhista, marka laga yimaado programmada digriga ama 4ta sano ah, kuwa 2da sano ee masters degreega, kuwaanu bixinay marka laga yimaado, waxa noo dheer shahaadooyinka kooban oo aan bixino, qaybteeda cilmi baadhistu ay bixiso. Si gaara weliba waxyaabaha kale aanu sameyna waxaa kamid ah xirfado bilaasha baanu bixinaa oo qaybteeda cilmi baadhistu bixiso, arrimaha muxuu ahaa taageerada dadweynaha oo kale ah Ama community serviceska waxyaabaha la yidhahdo, waa adeega dadweynaha.
Data collection.
Marka kuwaasoo kale kuwo kookooban oon bixinay baa jira. Runtiina dad badan oo muxuu ahaa kuwaa ka baxay ay ku shaqo tageen oo midhaheedii aanu hayno.
Masha Allah.
Laakiin waan kula qirsanahay in Jaamacadda Hargeysa lafteedu ka shaqayso inay kordhiso kuwa noocaas oo kale ah, si ummadda aynu shaqo abuurka si aynu u kordhin karno, si aynu qaranka dhaqaalihiisa kor ugu qaadi karno. Runtii annaga iyo dowladda iskaashanaynaaba waxaan aada u rajeynaa arrimaha noocaas inay aad uga
Wax loo baahan yahay wey. Faad, ugu dambeyntii gebagabadii, jaamacado badan baa jira oo dhowaan la sheegay inaanay register garaysnayn meelaha qaar. Su-aasheedu jaamacadaha u geli mayno. Jaamacadaha waddanka imanaya iyo kuwa la furaya, ma faa'iiday waddanka u leeyihiin mise khasaaray u leeyihiin? Adoo markaas experiencekaaga oon ku hadlaynin Jaamacadda Hargeysa codkeeda, adoo markaa xirfadaad maanta waxbarasho u leedahay ay aada u badan tahay, ilaa macalinimo ilaa iyo maanta heer maamulka ugu sareeya jaamacadda, ma faa'iida jaamacadahan inoo leeyihiin oo imanaya ama kuwan dadka muwaadiniinta furanayaan, mise khasaaray waddanka u leeyihiin?
Walaal, horta aad iyo aad baad Khadar u mahadsan tahay. Xaqiiqatan waa su-aal aada u wanaagsan, waa su-aal runtii aan jecelahay in marar badan ay soo noqnoqoto si wax looga qaban karo. Anigoon magaca Jaamacadda Hargeysa ku hadlaynin, anigoo runtii adeegsanaya, anu muddo badan baan waxbarashada ku dhex jiray, wasaaradda waxbarashadana muddaan u shaqeynayay. Waxaan ka mid ahaa runtii dadkii dejiyey qorshaha waxbarashada qaranka, ama waxaa loo yaqaano Education Sector Strategic Plan. Tiimkii dejiyey baan ka mid ahaa. 5tan sannadood qorshaha yaalla oo dhan tiimkii dejiyey baan ka mid ahaa. Waxbarashada runtii aad baan ugu dhex jiray.
Anigoo runtii taas ka duulaya, wadamo kale oo kala duwanna runtii wax kusoo Ethiopia iyo Uganda waxbaan kusoo bartay. Waxyaabaha runtii hadda walaal yaalla waxa weeye, jaamacaduhu mararka qaarkood hadday tayo la imanayaan, hadday baahi jirta ku dhismayaan, dhibaato ma keenaan. Marka laakiin laba arrimoodba way jiraan. Kow, jaamacadaha Somaliland ku yaalla aad bay u fara badan yihiin marka loo eego populationka ama bulshada Somaliland ku nool. Marka la eego ee jaamacadaha geli karta iyo inta jaamacadooda ku yaalla marka la eego, runtii waa kaafi kala dheeri. Cid kasta oo aqoon-yahana ama adduunyada kale inooga timaadood xogta siisaana, marka koowaad qofku wuu yaabaya, wuxuu isweydiinaya bulshada ma wadanka ku nool iyo inta jaamacadooda ku yaalla runtii inay kaafiyo kala dheeri yihiin buu dareemaya. Taa waxaynu leenahay mar kasta qodobkaynu u baahanay waxa weeye waa in tacliin guddida tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashadu iskaashanaya waa inay xeerarkii jaangoyn lahaa, xakameyn lahaa, waa inay dhammaystiraan. Jaamacad yaa noqon kara marka hore waa in la qeexaa. Yaa bixin kara programka noocaasa ama waxbarashada noocaasa waa in la qeexaa. Intaasi hadday timaado, waxaan aaminsanahay jaamacadaha Somaliland kasoo harayaana way kooban yihiin, kuwa iman karaana way koobnaanayaan, kuwa waxbarasho bixin karaana way koobnaanayaan, dadka wadanka kasoo bixi kara jaamacaduhuna dad tayo leh oo runtii nolosha saameyn ku yeesha bay noqonayaan. Laakiin hadda xaqaa'iqa yaalla wuu ka duwan yahay taas. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa u yaalla runtii waajibaad iyo mas'uuliyad aada u culus, annaguna diyaar baan inaan la shaqeyn.
Way gabagabadii, inta badan jaamacadaha aada sheegaysaa badan yihiin, qaar waxay ku base garaysan yihiin qabyaalaad, qaar wax badan baa jirta. Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu sheegaa waxay ku base garaysan tahay 4.5. Jaamacadii waddanku hadday qabiil ku base garaysan yihiin, waxba yeelan af ka warwareejine, waddanka maxaa bad qabaa? Se Jaamacadda Hargeysa qabiil may ku base garaysan tahay oo idinka guddidiina ama guddida idinka sarreysa ma qabiil baa lagu soo doortaa?
Walaal, horta su-aashaas waxaad moodaa dhinacii academigu markaad eegto inay dhinac uga yara baxayso, waayo aqoontu sideedaba waa inay ka marnaato waxyaabaha la xidhiidha qabyaaladda iyo mashaakilaadka bulshadeena ragaadiyay. Si runtii waa inay aqoontu ay ka madax banaanaato. Jaamacadda Hargeysa runtii waa jaamacad Somaliland oo dhan dhaxaysa. Waxaa Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeya qabiil kasta oo Somaliland jooga. Waa arrintan isleeyahay Jaamacadda Hargeysa way kaga duwan tahay jaamacado badan oo Somaliland ku yaala. Jaamacadda Hargeysa waxaa ka shaqeynaya bulsho kala duwan oo cid walba leh. Somaliland oo kale maaha, dad xataa ajaaniba ayaa nala shaqeeya. Jaamacaddan waxaan doonaya jaamacad Somaliland ku taala, laakiin geyiga iyo muxuu ahaa adduunyada la tartamaysa inay noqoto. Taas waa qodob. Ta labaad, markaan usoo noqdo cidda maamusha Jaamacadda Hargeysa, dadka maamulaa waqtiyadii hore la aasaasay waa laga yaabaa dadku xanta noocaasa iyo arrimaha noocaasa inay hayn jireen, laakiin maanta oo aan joogo aniga aan ka mid ahay dadka Jaamacadda Hargeysa jooga, tartan baa lagu yimaadaa hadda. Anigu waxaan ka mid ahaa tartanka dadkii Jaamacadda Hargeysa muxuu u tartamayay. Dadka imanayay waxa xaqiiqoon hubaa haddii ay iman lahaayeen dad isku eheli in Jaamacadda Hargeysa ay maanta maamuli lahaayeen, markaad eegto xaaladda imika iyo muxuu ahaa dadka maamulaya. Marka runtii dee way iska jiraan waxyaabo badan oo suuqa ay iska barbagando oo dadku yidhaahdaan, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa Jaamacadda Hargeysa hadda sharciga u yaala iyo tartanka sida loo galo iyo nidaamka hadda yaalla waa nidaam dadka ugu sarreeya ka madax bannaan qabyaalad. Waa nidaam tartankiisa leh, waa nidaam cidda soo baxda ay ku imanayso muxuu ahaa hoggaanka ugu sarreeya qabanayso.
Maxaad waana siin lahayd dhallinyarada aan ku horeynaya Jaamacadda Hargeysa maanta dhigta?
Runtii ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigta waa runtii horta waa arday labeena, waa ardayda ugu wanaagsan ee waddanka kusoo barta noo yimaada. Ardayda soo mara nidaamka iskuulka ee dhammayska tiran baa horta noo yimaada. Ardayda ishubta ee runtii ku kalsoon inay Jaamacadda Hargeysa muxuu ahaa shaqada adayga taala kasoo baxayaan baa horta noo yimaada. Runtii marka hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanay in ardayda noocaasi noo yimaadaan, wada shaqaynana. Waxaan farayaa aqoontu waxay uma baahna keliya waxa casharka macalinku bixiyo. Aqoontu waxay u baahan tahay in qofku isdhiso, waxay u baahan tahay qofku inuu qorshe yeesho, waxay u baahan tahay qofku inuu yool iyo muxuu ahaa hiigsi inuu yeesho.
Jaamacadda Hargeysa waa meel waqti koobana joogi doonto, waa meel waqti kooban ku barbaarinaysa. Inta ay Jaamacadda Hargeysa kaa rabto samee, inta kalead ku dari kartee dheeraadkana samee. Kuwa nala jooga wixii ay talo u baahdaan iyo wixii ay fursad u baahdaan iyo wixii ay muxuu tala hayaana, mar walba diyaar baanu, albaabadeedu way furayiin, waananu caawinaynaa. Taas waa arday nala joogta. Ardayda naga baxday runtii waxaan imikaba ku kalsoonay.
Taa halkan waxaad ku tiraahdaa qofka ardaygu akhlaaqeedka maadaama waaninayno.
Exactly. Tan ku daraya waxa weeye, ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa waxaanu rabnaa magaca Jaamacadda Hargeysa sita. Aniguba Jaamacadda Hargeysaan ka baxay, waxaan ku qasbanaya akhlaaqiyaadkii iyo sharaftii Jaamacadda Hargeysa lahayd inaan ilaaliyo. Qof kasta oo Jaamacadda Hargeysa ka baxay wuxuu huwan yahay magacii Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka codsanaynaa, ka rajaynaynaa inuu magaca Jaamacadda Hargeysa ilaaliyo, kiisana ilaaliyo, mustaqbalkana qof saameyn leh oo bulshada bedela oo lama jeertoo la tirsado inuu noqdo baan aada u rajaynaynaa, waananu ku kalsoonahay inay saa noqonayaan.
Kuwii ka baxay, arday badan baa ka baxday, maxaad maanta talayana siin lahay?
Ardayda ka baxay, sida aan tilmaamayay, horta ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxay waa arday runtii waa dadka maanta waddanka maamula badankoodu. Iyagaa maamulo muxuu ahaa xarumaha qaranka ee dawliga, iyagaa maamulo muxuu ahaa hay-adaha caalamiga badankooda, iyagaa maamulo muxuu ahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Meelo badan oo runtii Somaliland iyo wadamada kaleba ah ayay joogaan oo ay ka muuqdaan iyagoo Jaamacadda Hargeysa magaceeda ku abtirsanaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay taa aad baanu ugu faraxsanahay, waana taanu ka rajaynayna. Waxaan kula dardaarmaynaa mar walba, maadaama magaca Jaamacadda Hargeysa ay huwan yihiin sitaanna, inay magaca ilaaliyaan baan ka rajaynayna. Waxaa kale oo aan kula dardaarmaynaa, aqoontu ma dhammaato. Maalin kasta iyo waa kastoo beriya iyo muxuu ahaa maalin kasta oo muxuu ahaa kuu bilaabantaa, wacyi iyo waayo kala nololeed bay kaaga baahantahay. Inay aqoontooda sii kororsadaan baan rajaynaynaa, inay nagu xidhnaadaan baan rajaynaynaa. Annaguna imika waxaan wadnaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka baxday oo dhan tirakoob baan ku wadnaa. Waxaan doonaynaa qof walba inaan gaadhno. Waxaan doonaynaa in kulan guud u qabanno insha Allah sanadkan bisha July ilaa 8aad. Ayaan doonaynaa kulan guud inaan u qabanno, oo maadaama waddanka aanay wada joogin, waxaa laga yaabaa si virtual ah ama muxuu online oo kale inaan ku wada xidhiino. Marka waxaan iyagana doonaynaa in Jaamacadda Hargeysa waa jaamacaddoodii, in jaamacaddoodii ay la shaqeeyaan baan doonaynaa. Wixii tala ama taakula ah ama tamar ay hayaan jaamacaddii ay ka baxeen inay caawiyaan baan doonaynaa. Waxyaabaa kalena rabna waxaa ka mid ah inaan aasaasno Hargeysa University of Hargeysa Foundation. Marka taa lafteeda inay nagala shaqeeyaan ayaan aada ugu haweynay una rajeynayna.
Jaamacadda asalkeedii waxaa asaasay qurba joog.
Sax.
Waa maxay fariinta u diraysa qurba joogga aqoon-yahanka ahee caalamka daafeedka kula nool?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay runtii. Waana su-aal aada u qiimo badan xaqiiqatan. Qurbajo Jaamacadda Hargeysa dadkii aasaasay waxaa hormood u ahaa, kowna ka ahaa dadka qurba jooga ah. Xaqiiqatanna midhiha ay beereen iyo muxuu ahaa xarunta qaran ee Jaamacadda Hargeysa la yidhaahdo ee ay aasaaseen maanta waa meesha ummadda oo dhan bedeshay. Runtii marka la eego Somaliland horumarka ka dhacay oo dhan badankiisa, waxaan odhan karnaa Jaamacadda Hargeysa ayaa qayb ka ah iyo jaamacadaha lamidka. Dadka qurba jooga runtii tallaabooyinka ugu wanaagsan ay Somaliland geliyeen bay kow ka tahay. Waanan uga mahad celinaynaa, waananu qirsannahay dhammaantood. Runtiina waanu magacyadooda ku xardhi doonaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay aasaaska Jaamacadda Hargeysa. Muddooyinkii dambe markii jaamacaddu cagaha isku taagtay ee iyadu iswaday, waxaad moodaa qurba jooga inay faraha naga qaadeen. Dadka qurba jooga intooda aqoon-yahanka ah, intooda nagu xidi karta jaamacado kale adduunyada kale oo caalami oo nala shaqeyn kara, intooda kale ee fursado kale ama connections ama noo samayn karta, intooda kale ama dhaqaale ama muxuu ahaa talaba nagu caawin karta, runtii waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay berigii hore dee waad nala shaqeynayseen, dib Jaamacaddii Hargeysa ugu soo noqda. Meeshaad aasaasteen meel horumar samaysay bay runtii noqotay, cagaha isku taagtay bay noqotay. Imika sidaan berigaa laydinku baahnaa baan idinku baahanay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa cid kasta oo runtii jecel inay Jaamacadda Hargeysana caawiso, cid kasta oo jecel runtii inay Jaamacadda Hargeysa sidaa ay uga qayb qaateen aasaaskeediiba inay horumarkeedana uga qayb qaataan baan runtii ka rajaynaynaa. Midna waan runtii tilmaamayaa, waxaad moodaysaa qurbajooga beryihii dambe arrimaha siyaasadda, arrimaha kale, fanka, meelo badanoo kale ay awoodda saarayiin baa jira. Waxaanu leenahay academigiina kusoo noqdo, iyadan diyaar baan Academiga oo runtii inay kusoo noqotaan baan jecelahay.
Oo u muhiima dee.
Weliba si gaara markaan tilmaamo, xarumaha waxbarashadu waa meelaha ugu muhiimsan ee ummadda aynu ka sixi karno, waa meelaha ugu wanaagsan aynu ummadda ka bedeli karno. Dadkeena waxaad moodaa akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankeena inuu meesha ka baxay baad moodaa. Dadku shaqadii xataa, akhlaaqiyaadkii shaqada xataa in markaa qaar meesha kasii baxay baad moodaa. Si aynu ummad, idinku waad aragteen dibadda markaad joogtaan, intaas jeer baynu ku kulanay dibadaha, waxyaabaha aadna weydiisaan waxaa ka mid ah dadka dhaqankoodii baa isbedelay, akhlaaqiyaadkoodii baa isbedelay. Si aynu taa u hagaajino, waxaan jecelahay jaamacadaha nala dhisa.
Fuad, runtii taariikhdu waxay xustaa. Insha Allah barnaamijkeena dee sanado badan waa la daawan doonaa. Sidaad ii sheegtay, 5 sano ayaa tiimkiinu ku dhow yahay. Maxaad u malaynaysaa shantaas sano in laydinku xasuusan doono ee maanta ka xariiqna?
Waxyaabaha aanu meel ku xariiqanay ee noogu jira qorshaha 5ta sannadood ee aanu dejinay waxaa horta kow ka ah Jaamacadda Hargeysa inay noqoto jaamacad taya ahaan ama arrimaha tayada waxbarashada marka laga hadlayo jaamacad lama jeerto. Kama hadlayno Somaliland, Geeska Afrika jaamacad la tartami karta ayaanu rabnaa inaynu gaadhsiino arrimaha quality-ga waxbarashada ama arrimaha tayada waxbarashada, in Jaamacadda Hargeysa aan ka dhigno jaamacad la tartami karta jaamacadaha geeska ku yaala. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in Jaamacadda Hargeysa aan u sameyno system ama policies dhammaystiran. Jaamacadda Hargeysa waxaad moodaa iyadoo jaamacad qaran oo muddo badan soo jirtay, haddana weli waxaad moodaa siyaasadaha lagu shaqeynaya waxbarashadu inay qabi ahaayeen dhammaantood. Waxaan rabnaa wax kasta oo jaamacadda ku shaqeynaysa inuu xeer iyo nidaam yeesho, berri ka maalin cidda naga dambeysa ay majeeran karto. Qodobka ku xiga waa Jaamacadda Hargeysa inay noqoto jaamacad cilmi baadhiseed, jaamacad awoodda saartay cilmi baadhista, jaamacad dhaqaalaha in badan gelisa muxuu ahaa cilmi baadhista, jaamacad ay ka soo baxaan waxyaabo maxsuula oo ummadda iyo qarankuma mahadin karaan oo cilmi baadhis halku haya. Qodob kale ballan qaadayna waxa weeye Jaamacadda Hargeysa in ay abuurto saaxiibo caalami ah, ama ha noqdaan jaamacadaha adduunyada kale ha noqdaan, ama ha noqdaan mashaariicda cilmi baadhista hay-adaha ka shaqeeya ha noqdaan. Jaamacadda Hargeysa inay yeelato saaxiibo fara badan oo jiritaankeeda iyo sii socoshadeeda muxuu wax ka tari kara. Qodobka labada qodob oo dambeeya waxa weeye Jaamacadda Hargeysa inay noqoto waxaan afka qalaad loo yaqaano sustainable. Iminka Jaamacadda Hargeysa cagahay ku taagantahay waxa weeye ardayda un. Haddii ardaydu soo geli weyda, Jaamacadda Hargeysa ma sii jirayso. Jaamacadda Hargeysa waxaan u diyaarin doonaa hanaankii ama qaabkii ay Jaamacadda Hargeysa ku abuuri lahayd ilo kale oo ay dhaqaalaha ka hesho oo aan arday keliya ahayn, si ay u sii jirto, si Jaamacadda Hargeysa u noqoto jaamacad aan ku xidhnayn keliya ardayda yar lacagta ka qaado. Qodobka u dambeeya waxa weeye Jaamacadda Hargeysa waxaan hadda wadnaa in aanu diyaarino qayb kamida in ilaa PhD level inaan shantaas sano gudahood gaadhsiino. PhD Somaliland laguma bixiyo. Jaamacadda Hargeysa marka aan doonayno PhD inaan bixino, waa inaan haysano markay ugu yar tahay sideed professor ama associate professors, labadaba uu noqon karaa. Waa inaanu haysano ugu yaraan 10 PhD. Dhammaantood dadkaa iminka dibadda inoogu wada maqan yihiin. Hadda waa annagaa dirnay. Waxaanu isku diyaarinaynaa 5 sano, 4 sano, 5 sano gudahood in Jaamacadda Hargeysa qeybta qayb hal program oo kamida PhD level ay gaadhsiiso, iyadoo muxuu ahaa shuruudihii oo dhan dhamaystiraysa. 10 qof oo PhD ugu yaraan waa inay haysato, ugu yaraan waa inay haysato muxuu ahaa sideed ama lix associate professors waa inay haysato. Marka runtii qodobada noocaasa ayaa ugu muhiimsan kuwa aan rajaynayno 5 sano kadib, insha Allah, in yoolkayaga meel lagu sii xariiqo. Waa mahadsantahay.
Aad aad baad umahadsan tahay. Waana rajo ballaaran oo dee insha Allah dalaagda aad ka rumayn doontaan. Waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa. Aad baad mahadsantahay noogu soo booqatay Maxaa Cusub Podcast. Farxad baan inoo tahay. Dr. Fuaad Cabdi Hubsiiye oo markaasi inooga warramayey xogaalka waxbarashada Somaliland iyo sidii markaasi ay ku bilaabantay, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa iyo waayaha ay soo martay. Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub aan inkaga tegayno. Inta dhegaysanaysa intiina kaleba inaad markaasi ka bogataan, markaasi aad laagaraysaan, sheerkana aad taabataan. Intaanu hawada kulmayno, aniga tiimka Maxaa Cusub waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.